عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام المؤلف رحمه الله تعالى: باب التعجيل إلى الموقف. Baabu tacjiili, kale tacjiilku macnaa tacajulun weeye, tafciilku de adi waa bimacnaa tafaculun, waa degdegii loo degdegayay ila lmowqifi, mowqifka markaa waqtigaa zawaal gaadho meeshii la joogsanayay dee aad wuquufka markaa bilaabmaya ee in looba degdego ayuu baabkiisii yahay. Tarjamadan ruwaadda Bukhaari intooda badan sida bay tarjamadani uguba sugan tahay, laakiin wax xadiisoo la socda maba jirto. Ama Abudar oo kale oo Xaafid Ibnu Xajar riwaayadu ictimaadsada ah, guud ahaanba tarjamadani kuma sugna. Waxaana jirto nuskhooyinka Bukhaari bacdigoo dhacday, waa nuskhada Sakhaani oo nin luqawiyana ahaa, aadna isagu nuskhadiisa u sugay una dabdiyay si uu imaamkuba halkan ku leeyahay, ayaa waxaa raacay oo yadkhulu fi lbaabi xadiidu Malikin can Ibni Shihaab, laakinii uriidu an udkhila fiihi gayra mucaadin bu. Macnaa waa cibaaro Bukhaari oo nuskhadaa dhacday oo ah baabkan waxaa soo gelaya baabu tacjiil ila almowqif, xadiidkii Maalik Ibnu Shihaab ka warinaya waa kii inaga horreeyey uun, kaas baa isaguna ah ee wixii halkan kuba sugnaayo oo xadiidkaa hore ayaa kulansanaya atacajul ama atacjiil ila almowqif. Laakiin hadal baa raacay oo ah Bukhaari inuu leeyahay se ma doonayo, ama waxaan doonayaaba xadiid aan mukarar ahayn inaan geliyo. Malaha dariiq laba dariiqna way u horreyso xadiidka Maaliga kan imika iyo mid ka horreeyey, Cabdullaahi bnu Yuusuf iyo Cabdullaahi bnu Maslamaha, labadoodaa dariiq baa u horreeyey oo wuxuu leeyahay xadiid aan mucaad ahayn ama mukarar ahayn oo sanadkiisa iyo matigiisu guud ahaanba uu yahay mid soo noqday, mid aan ahayn baan doonayaa inaan geliyo. Waa labadii dariiqa uu hayay. Bal hadalkaasi waxay tilmaamaysa uu inoo faa'iideynayaa Bukhaari, low mukararaadku kitaabka aad ay ugu badan yihiin oo mutuunta qaarkood dee 20 goor in ka badan ay soo noqoto aad axaadiidta qaar, haddana ujeeddadiisa inay ahayd xadiid inaanu celcelin oonu ku soo celin. Laakiin markaa maxaa dhacaysa? Waxyaalahan dee badan ee kitaabka ku sugan ee takraarka ah, oo haddii axaadiidiisu 7000 iyo ziyaadatay tan inoo raqamaysani, haddana ay dhahaan 2600, 2000 iyo adigu meelaha kama badnaba axaadiida aan dee markaa mid mid uun loo tiriyeen takraarkii la tirin, waxa ay tahay kolleyba tasaruf baa xaggiisa jiro, ama sanadkiibaa wax iska bedelayaan, waan soo aragnay, ama matigiibaaba wax iskaba bedelayaan. Oo bal matalan ama dee sheekh haddii xataa laba sheekhsan oo kale xadiidka Maalik markii horena Cabdillahi bni Yuusuf uu ka wariyey, makana Cabdillahi bni Maslama markii dambena uu kaba wariyey, iyaduna kol haddii raawi cusubi soo galay iyo dariiq cusubi ee ma aha uun xadiid mukarara oo aan dee wax faa'iiduu soo kordhiyey aanu jirin. Bal markaa xataa hadday dhacdo sanad keliya inuu sheekhu meel keliya kusoo wada saaro, ama markaa matnigu ikhtisaarsadaa ama sanadku mucallaq kaba dhiga, waaba taa. Laakiin way jirtaa waxoogaa kooban oo sanad iyo matiba iyadoona wax isbedeli jirin uu soo celiyo, ma badna axaadiidaasi. Waxaana sheekhu halkan kuba xambaaraya waa marka labada baab weliba ay aada u kala durugsan yihiin, labada baab ay kala durugsan yihiin ayaaba taasi dhacdaa, ma badnee. Bal cibaaradaasi kitaabkay dhacday nuskhooyinkiisa qaarkood Oo macnahaasna inoo keenayso axaadiidan uu soo celcelinayo. Hadiyo goor waataan arkayno sanadkii isbeddel baa kuba imanaya, matigiibaaba ziyaada kuba imanaysa ama nuqsaani, tacliiq iyo ikhtisaar baa imanaya, waxyaalo badan oo markaa keenaya inuu wejkani mid cusub yahay oo aanu mukarar dee ah 100% aanu ahayn ayaa markaa kuba suganoo waa inta cibaaradu inoo faa'iideynayso. Kolley kalaamkiisaasna qolooyinkiina sharaxa haysta waxa weeye in eegta oo idinkaa dee intaa dhammaysan doona intii aan sheegay waa taas. In hadal Kirmani kaba soo naqlinayana nusqooyinka qaarkood inay dhacdo cibaaro, bal cibaaradaasna waa yar eegi doontaan iyo macnaheeda si aa u yar dabdisaan oo kale. Yuzaadu fi hada albaabi ham xadiidu Malikin can Ibni Shihaab, ham xadiidu Maalikin can, bal eega kolley mala macnuhuna meesha waa idinku sugan yahay, dee qolooyinkiina sharaxaysunbaa taas ay ku joogsanaysaye, bal waxa ay tahay lafdigani afka waxa looga jeedo taas eegta, waqtigaa iga dhacay aniga. Baabulwuquufi bicarafata, joogsigii Carafa la joogsanayey, waaba ruknigii weynaaye xajka. Xadiidkuna uu ku yimi alxaju Carafa, ruuxa ay Carafa dhaaftana xajkii sannadaa uu dhaafay, taas buu baabkeedii yahay. Xadaanaa Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Sufyaanu qaala xadaanaa Camru qaala xadaanaa Muxamed bnu Jubayrin ibni Jubayr bni Mudcimin can abiihi qaala kuntu adlubu baciiran lii. Xadiidka sanadka labaad buu ku taam yeeli doonaa, rijaashuna waa in sheekha isbedeli doona ee lafdigiina waa kanoo ziyaada laba iman doono, waaba taan leenahay baabka umuurahan imika aan sheegaynay ayuu gelayaa. Camriga labada meelood ku wada suganba waa Camr ibnu Dinaar, Sufyaanka labada sanad ku suganna waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, inta kale waa umooda way cad yihiin. Waxadaanaa Musadadu qaala xadaanaa Sufyaanu can Camrin anahu samica Muxamed bna Jubayrin can abiihi Jubayr bni Mudcim, oo Camr bnu Dinaaro taabiciyah ayaa Moxamed ibnu Jubayr isna taabiciya xadiidkan kaba maqlay. Moxamed ibnu Jubayr se aabihii oo saxaabiya ayuu kaba warinaya. Marka qaala aabihii oo Jubayra ayaa wuxuu yidhi: adlaltu, waxaan lumiyey, waxa iga lumay un weeye, baciiran, baciir lii aniga ii sugnaaday, neefkii olan anigu lahaa ayaa iga lumay. Fadahabtu, waan tegey, adlubuhu, xaal aan dalbayo oo uu baxay dee isagoo baadidoon ah, yowma Carafata, maalintii Carafa, oo yowm Carafa yoomkaasuu waayeyna neefkan geela ama awr ha noqda ama hal, lafdiga baciir labadoodaba waa ku dhacayaaye. Markaasaa maalintii Carafa ayuu dee dadkiina waa laysu wada yimi oo atraaftii jasiirada Carbeed iyo Carabi meesha intii soo xajaysay oo dhammi way joogaanba, waa la badan yahay. Waxay wataanee gaadiidna waaba geel iyaguna ah, waayo dhul dheer baa lagaba imanaye. Wacalaa kulli daamirin yaatiina min kulli fajin camiiq, taa Ilaahay yidhi. Markaasuu doondoonayay neefkiisii geelaha. Fa ra'aytu, waxaan arkay, annabiya, nebigii baan arkay, sala allahu calayhi wasalam. Arrinkani waa qabla alhijra, xajatulwadaac maa xajatulwadaac muslim buu ahaa Jubayr ibnu Mudcim, oo waqtigii qabla dee isagu aanu islaamin weeye, ee rasuulka Ilaahayna hijradii ka hor uun. Rasuulka Ilaahay baan arkay waaqifan xaaliyo isagoo taagan bicarafata, Carafa taagan, Carafun baan ku arkay isagoo jooga. Fa qultu, waxaan idhi, waan la yaabay buu idhi, oo inuu Carafo uu taagan yahay, hadda Carabna way taagan tahayba, waana xaj waayaan arkayoo waxaan idhi: haadaakani, isagaa is odhanaya, isagaa isku odhanaya tan, haadaakani rasuulkuu sheegayaa salawaatuullaahi wasalaamu calayh, wallaahi baan ku dhaartay, min alxums, waa qolooyinkii dee adadkaa ee diintooda ku adadkaa, waa Quraysh iyo waxay dhashaa xumsi laba odhanaya, waa jamcu axmas, macnaha kuwii diintooda ku mitidaya weeyaana ku adadkaa ayuu kaba mid yahaye. Famaa sha'nuhu, maxaa xaaladiisu tahay, xaalkiisu wahaahunaa halkan uuguba sugan yahay, maxaa keenay inuu halkan kuba sugnaado? Xumsi buu kaba mid yahay. Xadiidka dambe ee Hishaam ibnu Curwa ayaa inoo caddayn doonan xadiidkan kuma fahmi doonaa, waayo kol hadduu kaasi inoo sii fasirayo walow xadiid kale yahay, markaa waxba imika laba goor kuma wada joogsanayno. Xadaanaa oo macnaa wuxuu la yaabay rasuulkii Ilaahay oo Carafo maalintaa taagan oo dadkii Carbeed ee meelaha kale ka yimid dhex jooga ayuu la yaabuu leeyahay, isagu waaba xumsigii, ee maxaa halkan dhiga, waayo reer xumsigu may joogsan jirin halkaasi. Xadaanaa Farwat bnu Abilmaqraa'i qaala xadaanaa Caliyu bnu Musirin can Hishaam bni Curwata qaala Curwatu waa dee aabihii buu kaba warinaya markaasoo can Hishaam bni Curwata qaala qaala Curwatu, oo Hishaam bni Curwa ayaa xadiidkii warinaya, aabbihii buu ka warinaya. Markaasaa muxuu yihi? Kolley qaalada labaad waa inta badan dee sanad ahaan ama lafdi ahaan bay u xadfa, kitaab ahaan bay u xadfaane. Hishaam bni Curwa wuxuu yidhi qaala Curwatu, Curwa ayaa yidhi, hadalka soo socda ayuu Curwa yidhi. Xagga sanadkana de Cali bni Musir iyo raggan kale waa dadka inagu soo noqnoqdo, isagoo Calina waa nin imaama. Farwatu bni Abilmaqrana waa suurtagalina hore u soo marray dee, laakiin ma xusuusnay anugu oo dee waayo badan yihiinoo waan iloobaynaa. Waa nin adigu reer Kuufa ah oo aabbihii waxaa la yidhaha Macdi Kariba. Abulmaqrahan magaciisa Macdi Kariba ayaa lagu magacaaba. In Daraquni oo kale iyo wuu tawhiiqiyay, Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisu ku soo arooriyey. Bukhaari waa kan toos ugaba warinaya, Tirmidina waasiduu kaga wariya. Waa labadaa kitaab buu ku sugan yahay. Tirmidi waa waasido, Bukhaarina waa kan dee sheekhiisiiba ah. Xaafid Ibnu Xajarna saduuq buu kaba cabiraa, laakiin haddana kumuu soo aroorin fasalkan dheeree uu qolooyinkaa dee markaa kuba soo arooriyo in badan oo ruwaadan kitaabka inooguba sugan ee Hadyusaari. Macnaa waxa weeye isaga kalaam kuma sugna weeye, cid jaraxaysay ma jirto. Daraqudnina waa tawhiiqiyey ee bal waxa weeyaan Tirmidina waa la wadaagsadaa Bukhaari, laakiin waa biwaasida baan nidhi. Wuxuu yihi Curwat bnu Zubayr: kaana naasu, dadku waxay ahaayeen, eeg isagay imaka mowquuf ku tahay, waa maqduucba, laakiin wuxuu ka waramayaa wixii dee say arrintu ahayd. Xadiidkii horena inoo arrintana inoo fasiraysa. Kaana naasu, dadku waxay ahayn, yaduufuuna kuwa dawaafa filjaahiliyati, waqtigii jaahiliga beytkay dawaafi jireen, curaatan xaalayin iyagoo qaaqaawan, ila alxumsa, dadkaa xumsiga ah un mooye. Xumsina waa jamcu axmas. Waa kan fasiray oo walxumsu, xumsigu, Qurayshun wamaa waladat, waa Quraysh iyo ciddii ay dhashay. Macnaa Quraysh oo dee xaramkiiba gacanta ku hayo deegaankoodii ay ahayd, xumsi baa lagu magacaabayay. Xumsina waxa weeyaan alaxmasna waa ashadiida sulb uun, macnaa waa kuwii diintoodii ku adadkaaba weeye ayaabay ahayd. Marka iyagu dadka kale qaawanidaasay ku dawaafayeen. Inta qaawanida salaadna waan ku soo marray, xaj intaan joognana inta aan ku jirnayna waan soo marray. Wamaa waladata, macnaa dadka iyagu abtiyada u ahaayeen ay dhaleenna, iyaga ay dhaqankooda ama waxaan ay diin ka dhiganayeen ayay la mid ahaayeen. Oo bal dee waxaa kuba timi, sharaxuna uu soo naqlinayaaye, inay oo aimada qaar ay soo naqliyeen Quraysh marka cid aan Quraysh ahayna ay dee gabadh ama inan kaba doonaan, waxay u shardiyi jireen ilmaha ay dhashay inuu iyaga la mid yuu dee dhaqankooda ama waxaan ay diintooda saasa inuu ka mid qaadanayo, tan bay uba shardiyi jireen. Markaa dad qabaa'ishii kale ah oo iyaguna dhaqankan ama arrintan lahaa way jirtay. Wa kaanat ilxumsu, nimankaa xumsigu waxay ahaayeen yaxtasibuuna cala annaasi, waa dadka kuwa dee macnaa waxa weeyaan waa yucduunahum xisbatan weeyaane, dadka ayay dheersiin jireen xisb ahaan, iyagoo leh ilaah baaba ugu dhowaansan ama ajri doono, macnaa waa sadaqay dadka waxa ku sadaqaysanayeen cala annaas, oo waa yucduunahaa xisba weeye. Macnaa waxay bixin jireen oy siinayeen xisba ahaan iyo iyagoo ajridoona dadka. Oo waa kan sii fasiraye, yucdi rajulu, ninku wuu siinayay, alrajula, nin kaloon xumsiga ahayn oo dadkaa soo xajay ah, athiyaaba, dharka, yaduufu fiiha, dhar dee si ugu dawaafo ayuu u siinayay. Wa tucdi almar'atu, haweeneydna way siinaysay, almar'ata, haweeney kaloo dadkaan xumsiga ahayn, athiyaaba, dhar bay siinaysay, taduufu biha, ay ku dawaafto. Faman lam yucdihi lxumsu, nimankaa xumsigu ciddii aanay siin dhar, daafa bilbeyti curyaanan, rag iyo dumarba. Markaa kii iyaga dhar ka waaya ee cid ka waaya dhar siisa, qawani buu ku dawaafayay. Saasay u dawaafayeenbo. Dee waa tii aynu qeyb soo marray, salaadna waan kuba soo marray, in ka dhoweydna intan xajna waan soo marray. Bal taasi iyadu waa mida waa arrin aynu soo marray, laakiin waxa jirtana bay leeyihiin umuuraha ay ama waqtigii marka la eego uu dhacay xaadisadii fiilku ay dhacday ama in ka dambaysayba, waxyaalo dee adigu uun ah dee shaydaanuun kolley mala uu qurxiyey oo ah iyaga uu bal markaa ay yidhaaheen, isagii is yidhaaheen haddaa meel aan xaramkiina ahayn weynaysaan, dadkiibaa xurmadii xaramka fudaydsanaya. Oo markaa arrintana kolley tan imika dharkuna kolley waa waqtiyadaa bacdal fiil unbaabay meelahaasunbay ahayd. Ee arrinta kale inoo soo socotay xadiidkii Jubayr inooguma sugnaanaa waxay waa iyagoo iyagu yidhi Meel aan xaram ahayn haddaa weynaysaan dadka xaramkii fudaydsanayo, iyadoo Nebi Ibraahim dee ay tahay umuurahan laga soo gaadhay oo ay tahay waxyaalo dee kolkol qaldan iyo kufri iyo shirkiyaadbaha ku dareene, oo ilaa Nebi Ibraahimna Carafana la joogsanayay, Musalifana loo soo hoyanayay, ayay iyagu waqtiyadaas ayay deeto arrinkan laba yimaadeen inay yidhaahaan xaramka kama baxayn oo Musdelifay joogsan jireen maalintan dadku Carafo joogaan. Marka waayo Musdalifa xaramkay ka mid tahay, xuduudday ku jirtaa, laakiin Carafa way ka baxsantahay xaramkii. Haddaba waqtiyadaas bay bilaabeene, marka halkaasay joogsan jireenoo waa kuwan xumsiga laba yidhaayo dadka meel lamay joogsan jireene Musdelifay joogsan jireen. Dee caadadan dharka iyo waxyaalahaasna way jirtay oo bal markaa dee iyaguna carab markii dambe dee ay u noqotay waxaan iyaga ahayn inay dhaqanba uba noqoto, bal taas bay ahayd oo xaramka kamay baxayn. Markaa tii buu sheegayaa, wuxuu yihi wakaana wuxuu ahaa yufiidu ay yandafic wayansarif, way gadoomayeenoo jamaacatu naas, dadka jamaacadoodu waa wixii aan xumsiga ahayn oo dhammi, min Carafaatin, maalinta sagaalaad ama maalintaa dee Carafe la joogsanayo, kolkol nasiibaa imanaye Carafay joogsan jireen. Marka halkaasay Carafo ka soo noqon jireen oo Carafa ayay galabtii ka iman jireen. Wa yufiidu alxumsu, amaa nimankan xumsigu waxay iyagu ka gadoomi jireenba, Carafo umay gaadhi jireene, min jamcin waa Musdalifa, Musdalife ayay iyagu joogsan jireen, halkaas baa ifaadadoodu ay ahaydba. Intani waa bal war buu inoogaba warramay, dee waaqaco jirto uu war u hayo sidaasaa jirtay weeye. Oo bal maalan qaala wuxuu yidhi markaa intan dambe waa intii marfuuca noqonaysay. Waxaa odhanaya Curwa, mee Hishaam baa leh, wa akhbaranii abi, aabbahay waa ii warramay Curwa, can Caaishata radia allahu canha, Caaishu igaba warramay, ana hadihi alaayata, aayadani, nasalat inay soo degtay filxumsiga. Saxaabigu hadduu dee sabab nusuul kaba hadlayo waa dee marfuuc buu xagga xukumka yahay. In xumsiga ay kuwa soo degto aayaddu maxay tahay? Uma afiiduu min xaysu afaada annaasu. Waxaa lala hadlayaa xumsigii, waa Qurayshiyo ciddii dee iyaga dhaqankooda ama dee waxa ay diin kaba dhigteen qaadatay ayaa la leeyahay. Uma afiiduu, waxaa ka gadoontaan, min xaysu afaada annaasu, meesha ay dadku ka soo gadoomayaan. Waa dadkii kolley Nebi Ibraahim waaba lagu fasiray annaase, laakiin dee waa isaga irhigiisii, sida xadiidkii Tirmidi kuba yimee dad Carafo joogay rasuulkii Ilaahay oo halkuu joogay kaba dheeraa uu cid u diruuri meeshiinaa jooga, mashaacirtiinaa kuba sugnaada, fa inakum calaa irthin min irthi abiikum Ibraahiima. Waa Tirmidi baa wariyey, Nebi Ibraahim irhigiisii ama aabihin Ibraahim baa irhigiisii kuba sugantihiine. Bal waa dadku halkaa ay joogsanayaane Carafo gaadha, taga, halkaa ka soo noqda weeyo, ka soo gadooma, taas baaba la yidhi. Qaala wuxuu yidhi markaa waxaa odhanaya dee waa Hishaam baa xadiidkii inoo warinayay, waana laakiin Caaisha dee umuurahan dee kolley tafsiirna way nooguba imane. Kaanuu yufiiduuna min jamcin, Qurayshi waxay ka soo gadoomi jireen oonay dhaafi jirin, marka horey joogsan jireenba, min jamcin Musdalifa. Fa duficuu, waxaa loo riixay oo dee iyagii la amray inay tagaan ilaa Carafaatin, Carafaat inay tagaan oy dadka meel la joogsadaan. Marka cidda lala hadlaya uma afiiduu la leeyahay waa nimankii xumsiga ahaa weeye, in iyagu Carafo gaadhi jirin baa la leeyahay. Carafo gaadha, halkaa joogsada, si ay dadkuba u joogsanayaan, markaa halkaa kaba soo laabma, ka soo noqda. Bal wax saasa kuma sii joogjoogsanayno, casharku si inooguba socdo. Lafdigan xumsina waa taasaan leenahay, waa jamcu axmed soo luqada Carbeed waa ashadiid, waa waxa adag weeyaanoo iyaguna xaggaa marka la eego tashadudkii jaanibkan ay muujiyeen ee umuurahan ayaa dee xumsi looguba magacaabay. Bal markaa xadiidkii hore aan kuba noqonaynaa ee rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa kanoo iyadoon weliba xajkii lagu waajibin oo xajka kayfiyadiisii loo caddayn, waa towfiiqan min Allahi subxaana wa tacaala, ayuu Quraysh lamuu joogsanayne wuxuu joogsanayay halkaa dadku ay joogsadaan. Markaa Jubayrna markii uu arkay dee wuxuu la yaabay, waa dee rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo Quraysh ka mida, qolooyinkii xumsiga kaa mideen halkaa gaari jirin, isagu umuu tegin inuu halkaa joogsado. Iminka Jubayr umuu tegin, awrkiisii ama neefkiisii geelaha buu doondoonaya, waa nin baadidoona. Baadidoonkiibaa markuu halkaa dadkii la gaadhay ee uu ku arkay buu qariibsaday, uu leeyahay waaba xumsigii, maxaa halkan dhiga isaga, maxaa keenay halkan, muxuu halkii dee qowmkiisu u joogsanayeen uu joogsan waaye. Laakiin arrinku waxa weeyaanun waa towfiiqan min Allahi subxaana wa tacaala, oo Ibnu Isxaaq baaba laftigiisu ahayd oo waa towfiiqan min Allahi lah, inay weli umuurahan looma caddayn.
Mabaabu hijroon. Waxa weeyaan waa towfiiq Ilaahay subxaana watacaala sii waafajiyey oo markaasaa uu joogsanayay halkaa dadku ay joogsadaan. Qurayshna waa tan marka dambe ee Qur-aanku soo degay ee xajkii la waajibiyeyna bal iyada tan laba amray. Bal markaa taas wey. Marka markaan eegno Jubayr ibnu Mudcim, arrinta rasuulka Ilaahay inuu halkaa joogsaday, dee waa xadiidkaina rasuulka Ilaahay buu ku tacalluqsan yahay, waa ficilkii, waa xadiid inoo marfuuca oo ay nooguba sugantahay, balse Ilaahay u ilaaliyey waxyaalaha iyagu ay ibtidaacoodii dee iyo waxyaalahaasee shaydaan kuba xambaaray Rabbi ugaba dhowray. Haddii xataa ay tan ahayd qabla nubuwaba ay ahayd oo qabla albictha ahayd, taasi way nooguba sugantahay. Laakiin arrinkan uu inooga warramayo, walow markii dambe uu islaamay uu kaba warramayey, laakiin waa xaalo hore oo ah qabla islaamihi uu taxamulay. Kolle waxaynu soo marnay xadiid kale oo ah Beder markii dadka badan la qabtay ee Quraysh kaba mid ahaa, isaguna wuxuu u tegey inuu dadkaa qayb kaba mid ahayd ama dad kuwo ka mid oo qaraabadiisa soo furtoo Madiinuu tegey. Adeerkii Ducaymat ibnu Cadiyina sanada waa tii laba dilay, oo waana sababta dee san Uxud iyo uguma tegi doono, isagaa Waxshi amray hadduu dilo Xamse inuu xoroobaye, siina waa kii kuba xoroobay. Marka waxaan halkaasna kuba soo maray inuu inoo soo naqliyo uu wariyey xadiid labada saxiixba ku sugan oo rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh salaad maqrib isagoo tukanaya watuur uu aqriyayey, suuratu Tuur inuu aqriyey, waana qabla islaamih. Marka taasi maxay tahay oo kale? Ruuxu hadduu xadiid laga qaadanayo, dee waxaa loo shardiyaa horta inay cadaala u sugnaatay, oo bal markaa dee waa muslim inuu yahay baaliqa oo fisqina ka nabadgalay, taas inuu yahay, taas bay shardiyaan. Marka la shardiyayo arrinkaasi waa waqtiga hore, waxa weya waa marka dadka la gaadhsiinayo isaga laga maqlayo. Amaa cinda taxamul, hadduu werintaa ay tahay ruux faasiqa intuu majlis cilmi yimi oo axaadiis uu maqlay, dee waqtiyadii riwaayaduna ay iyaga dariiqa dadka ay inooguma sugnaanaysay, uu markii dambe fiicnaaday uu wariyo, ama kii gaalka wixii uu maqlay marka dambe uu wariyo islaamay, ama ilmo yaroo laakiin tamyiisli wixii uu yaridaa ku taxamulay oo markii dambe weynaaday lagaba warinayo, taa lama shardiyo in waxa weeyaan arrinkaa hore oo dee waa laga aqbalayaayo. Bal labadan qisaaba inooguma sugan saxaabigan arrintiisa. Arrinta kale kolley inooguma sugan halkan waxa weeye, bal maalan taas waa cibaaradan ah uma afiidu. Waa uma waxay keentaa dee tartiib iyo taraakhi, macnaa waxaa iyada la ysuguba cadfay, dee waxaan iyada ka dambeeya ee ay gelayso ee iyadoo ay tahay wixii ku cadfaya wax ka horreeyey, macnaa ka ka horreeye dabadii buu dhacay, welibana waa ka dambeeyey, taas bay tahay. Halkanna maxaa kuba sugan? Faidaa afadtum min ka horeysa, faidaa afadtum min Carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Oo markaa Caraf ka timaadaan Mashcarulxaraam oo Musdalifa Ilaahay ku xusa. Dabadeed baa maxaa dhacay? Uma afiiduu min xaysu afaada annaaso. Markaa iyadoo dee Carafa lagaba yimi oo Mashcarulxaraam la joogsaday oo Ilaahay laguba xusay ayaa imika umadan. Markaa umadan dee sa yidhaahaan kolley sharaxuna kalaam yar waxoogaa dheer baaba ku yar sugane, bal kolley khulaasadeeda waxaan kaba dhigaynaa uun maanta halkan tartiibtani waa tartiib dikriya uun, waa sheegitaanka iyo dee san uune, maaha tartiibtii kale ahayd inay zamaan ahaan ku kala dambeeyaan, waa xagga dikriga iyo sheegitaanka iyo ikhbaarka un weeye. Macnuhu waxa weeyaan uun markaa horeba halka ay dadku ka imanayaan kaba yimaada, dabadeedna dee joogsada Musdalifa iyo Mashcarulxaraam oo halkaasna Ilaahay kuba xuse. Bal sumadani ma keenayso taraakhi iyo tartiib ma keenayso. Kolleyna dee kutubu tafsiirna guud ahaanba way soo qaadaan, marka xataa kuwooda uu yaryar saa Jalaaleynka oo kale, dee halkana sharaxa waxoogaa kalaamtaa kuba tacalluqsan iyo bal taqdiiradii mufasiriinta qaar waxyaalihii ay qadareen iyo ayaaba idinku sugane, waa eegan doontaan biidn illahi tacaala. Baabu sayri, socodkii la soconayey waa kayfiyadiisii weeye, sifadiisii. Idaa dafaca min Carafa, markuu ruuxu Carafa ama xujaajtu ay kaba tegayaan, bal socodkaa la soconayo sifadiisu waa sidee? Rasuulka Ilaahay markaa uu galabtii ka tegay cadceeddu ugaba dhacday halkaas ee uu Musdalifo kusii socday, raaxiladiisiina uu fuushanaaye, socodkiisa kayfiyadeebuu ahaa ma sifadeebuu u lahaa? Miyuu degdegayey? Ma aayar buu socday? Bal arrinku taas baa baabka inooguba imanaysa oo wuxuu yihi markaa imaamku: Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Hishaam bni Curwata can abiihi anahu qaala, oo ziyaada ay igu sugan bianahu qaala badu dee, laakiin maaha meel la haysatee ee anahu qaala, Curwa ayaa wuxuu yidhi, Curwat bnu Zubayr baa odhanaya, su'ila waxaa la weydiiyey Usaamatu, Usaama waa Usaamatu bnu Zayd, walxaal ana anigu jaalisun aan fadhiyo, anigoo fadhiya, oo waxaa lagu yidhi: kayfa seebuu kaana ahaa Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yasiiru mid u socda fii xajati alwadaaci, xajkii xajatulwadaac, xiina dafaca ay xiina sarafa weeyaan, markaa uu Carafo kaba teguu Musdalifo u sii jeeday, seebuu socodkiisu ahaa? Taas baa Usaamat bnu Zayd la weydiiyo. Dee waana ruuxii uguba khibro badnaa ama ugu aqoon badnaana, dadka ugu xogogaalsanaa saxaabada maalintaas socodkiisii ama habeenkaas siduu u soconayo Rasuulka Ilaahay, waayo raaxiladu la fuushanaa, raaxilada ayuu la fuushanaa. Qaala markaa wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa yasiiru mid socda alcanaqa, waa nooc socodka kaba mida, waa socod dhexdhexaad oo degdeg la degdegayana aan ahayn, gaabin dee iyo dee waxa weeyaanuun cagtuun la qaadayana aan ahaynoo waa asayr aladii bayna alibdaa'i waalisraac bun, waa sayrkaa u dhexeeya oo si adigu socod caadiyu socday hagaag macnaayoo dee ruux markaa kol haddii aan zaxmad cidhiidhiyo joojisaa jirin waa soconaya. Rasuulka Ilaahay socod adigu caadiya ayuu socdayoo aan ahayna degdeg uu degdegayu raaxiladii dedejinayo, aayar inuu wadana aan ahayn, kaas baa alcanaq la yidhahdo. Waa kan sayrun sahlun fii surca ayuu kaba cabiraya, ama adigu kolley waa tallaabo aan gaabis ahayn weeye, tallaabo aan gaabis ahayn laakiin aan degdegna ahayn, taas bay tahay oo canaq uu yahay. Bal markaasaa muxuu yihi: faidaa wajada hadduu helo fajwatan, meel bannaan, ina dadkiibaa badan, duruqduna say maanta u waasac tahay umay waasac ahayn, waa duruqdaas dee shicaabta iyo buuraha laba dhex marayay iyo udyaanno ay jirtay. Haddaba hadduu markuu helo meel bannaan weeye, oo fajwadu waa makaan mutasaca, nasa waa degdegayay markaas Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalam, macnaa asraca fi sayr, iyadoo hadda socodkiisaasi socod dee markaa lagu tiriye inuu gaabinayu gaabis yahay aan ahayn ama uu aayar socdo aan ahayn, socod caadi uu soconaya uu ahaa, ayaa hadduu fajwo iyo meel waasaca uu helo, macnaa asraca weeye, waa degdegaya. Oo annas waxay yidhaahaanba taxriiku daabati xataa yastakhrija biha aqsaa maa cindaha, waa adigu gaayat almashi uun, dee ma aha khabab iyo cadwigii ma aha ee laakiin waa gaayat almashi oo waa iyadoo bal daabadii buu leeyahy iyo raaxiladii wixii aada loo dhaqdhaqaajiyo, bal markay noqoto wixii aan orod ahayne laakiin degdegeedii ahaa, si heerkaas socodku uu noqdo, taasuu la iman jiray Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Bal xadiid kalena waa inoo dambeeya oo xadiid Ibnu Cabaasi ee laakiin bal Rasuulka Ilaahay maalintaas siduu u socday, haddaan zaxmad joojinayso oo markaa hakisa socodkiisii aanay jirin, socod dabiiciya ayuu soconayay. Oo bal maalan taas ah, haddii weliba markaa meel bannaan uu helo oo caa'iq aanu jirinna, Rasuulka Ilaahay dayna salaadii baaba dee meesi sugaysa, maqrib waa tan lama tukanayo, halkaasaa la tegayaa, bal markaa waa dedejinayey raaxiladiisa, waa dedejinayay taas bul. Qaala Hishaamun, Hishaamku waa ina Curwa, wannasu fowqa alcanaq, waa labadooduba waa kayfiyaad ama kayfiyo kayfiyaadka sayrka iyo socodka kaba mida, way kala yar degdeg badan yihiinuun. Marka nasigani annas waxa ay tahayba waa fowqa alcanaq, canaqaa aan nidhi waaba sayr isba iska fasiixa, tallaabadii hagaag loo qaadayo, laakiin aan dee degdeg lagu tilmaamahayn ama in aada loo degdegayo aan lagu tilmaamahayn, kaas buu ka koreeya ama ka sarreeyo oo uu ka sarraysiinaya un weeye. Oo lafdiga imika nasana macnaa asraca oo nasgiina waa ta aan soo sheegnay waxa uu yahay. Bal markaa waa darbun sayrin min adigu waa socodkaa degdega qayb kaba mida ama kayfiyaadkaa kaba mida, taas baaba adigu markaa uu nasigan ama lafdigan yahay. Asalka haddii la nasastu shaya baa tan dee imika naska rafactu waan kor yeelo alminasa, minasadan meeshan dee la fuulaya ama lagaba khudbaynayo ama wax kale xaflad iyadoo taasa laba sameeyo kale waata minasa la yidhaaho, waa macno rafci baa ku sugan ama wixii oo la kor yeelaa kuba sugan. Laakiin imika tan aan haynaa waa nooc sayrkaa kaba mida, weliba sayrka adigu sariica kaba mid ah, taasba weeye. Saasuu u soconayay Rasuulka Ilaahay. Bal markaa waxa weeyaanuun dee horta surco Markaa aada u adag oo la degdego, walow imika dee sayaaradii waxaasi ay jiraan oo hadhow dhici karta dhibaata inay kaba timaado, tan imika loo jeedaa maaha. Ee haddii aan zaxmadi ay jirtana inuu ruuxu isidhaaho degdeg inuu dadkii dhibana maaha, ama wixii dee uu socdayba waa socodka caadiga. Haddii dee fajwo la haystana socod iska degdega in laba socdo, taas baa iyada xadiidka inooguma sugan. Rasuulka ilahina taasuu socday. Ama hadday surcadu intaa badnaato, lays hadhow dhibaata ay kaba dhacayso, lays cidhiidhayo, xadiid kale inooguma imanaysa, waa xadiidka Ibnu Cabaas. Qaala Abu Cabdillaahi, Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, waa Bukhaari koley riwaada barhkood baana riwaayadooda ay kuba sugan tahay, fajwatun waa muttasacun. Ina xadiidkii had iyo goor waa faa'iidaydii badnayd ee kitaabku lahaa, isagoo kitaab xadiidu haddana alfaado luqaa inoo fasiraya, bal alfaado tafsiirka Qur-aanka kuba yimi buu fasiraya haddii ay halkan uun markaa ay dee wax ku dhow xadiidka uu kuba soo arooro. Marka fajwatun muttasacun waa meel waasaca uu helo un weeye, muttasaca meeshii waasacayd. Waljamiicu marka la jamcinaya wa fajwa waa mufrade, fajawaatun wa fijaaun waa faa'iida ziyaadaatana oo fajwa marka la jamciyo fajawaat oo jamcun dee markaa taaniitha dee kaasna waa lagu jamciya, wa fijaaun oo jamcu taksiirana waa lagu jamciya, labadaasba weeye. Wakadalika waxaa la mida taniyada kumabay iman halkane ee laakiin waa lafdigan bay sidiisa jamaca iyo mufradkiiyo ay wadaagsadeene, rakwatun wa rikawn, dee waana nooc idaawaha kaba mid ama weysadii waxyaalaha ama waxay dee saas biya ayay kuba qaadan jireen. Rakwatun markaa rakawaatna jamac waa la odhanayaa, maxaa kaloo la odhanayaa? Rikaaunna waa la odhanayaa. Intaasi waa faa'iide ziyaado oo inooguma sugan. Haddana weliba tii kuma intii kumudayne manaasun, lafdiga manaas ee Qur-aanka suuratu Saad ku yimi, walaata xiina manaas ay laysa xiina firaarin, waqti carar ma aha. Taas bayna halkan manaas imaka dee waxa weeyaan laysa xiina firaari, laysa xiina harabin, waqtiga ay hadalkaas iyo dee markaa iyagu dee kole waa suuradeedii iyo aayadda inteedii kale laba socotay ay u abka doontaane. Laakiin sheekhu halkan xarafka muxuu u sheegay? Nasa ayaa xadiidka inooguba sugnayd, nasa inooguba sugnayd. Marka ina in nasa iyo manaasna calaaqa kama dhaxayso, waayo nasa dee waa ficilka mudaacafkaa oo aan nidhi macnaa asraca weeye. Manaasna haddii la eego ficilkiisu waa ficilba muctala oo naasa yanuusu buu noqonayaa. Manaasna waa tan faraar iyo macnahan way tahay firaar iyo harab. Laakiin wuxuu leeyahay waxaaba suurtagala inay dee cidi u qaadato lafdigan manaas ee Qur-aanka ku sugan iyo naskani in dee midkoodka kale laga soo jeexday ama laga ishtiqaaqday. Bal markaa tan labada macmala wuxuu caddeeyay inu labada maado way kala duwan yihiin, oo imaka halkan manaas naasa yanuusu weeye, tanna waa nasa yanuusu baabay noqonaysaa, isku maado maaha. Dee midkoodna ka kale asal uma aho, mid la yidhaha kaasaa laga soo qaatay maahe, bal si aan mala tawahumkaasi u imane, laakiin labadani isku maado maaha weeyaan manaaskan iyo nasada aan hayno. Baabunuzuuli bayna Carafata wa jamcin. Bal marka horta xadiidka ta inooguma sugan waxa weeyaanuun waa kayfiyatu sayr fi dafci min Carafa ilaa Musdalifa. Salaadii baa sugaysa, bal waa la degdegayaaba, bal taasoo kale maqribkiina waa tan laba dibdhigay oo kale, oo bal markaa waxaa la jamcinayaa unbuu leeyahay gees kale dee waqaar iyo si deganoo loo socdo oo marka xasilooni haddaani wax dee marka weliba cidhiidhiyo waxyaalahaasi jiraan iyo degdegan laba degdegaya marka aan zixaam jirin. Ama haddii zixaam jiro way noo dambaysaayo si degan un in loo socdo weeye, cidhiidhi uu jiro. Bal markaas bay adigu taas weeyaan oo in labadii maslaxaba la jamciyo. Haddii dee sakiinada waa markii loo baahnaa waa zixaam, marka kalena ee waqti ama fursad la haystana iyo makaan badnaana in laba degdego. Waxaa kaloo kuma sugan buu leeyahay imaamku xadiidkan dadkii inaga horeeye salafkii ahaa, waa kanoo taabiciintii baa weydiinaysay Usaama, inay ku dadaalayeen bal su-aasha Rasuulka Ilaahay axwaashiisa oo dhan, xarakaadkiisa iyo sukuunkiisa, dhaqdhaqaaqiisa iyo sida uba soconayo inay ogaadaan, oo taasna waxay uga dan lahaayeen si ay ugu daydaan, taasay ugaba dan lahaayeen, oo waa xirsigii badnaa ay doonayeen Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inay ogaadaan wixii uu laba yimi iyo wixii kaba dhacay oo dhan, balse ay ugu noqoto taas waxay kuba daydaan, oo taasna xadiidka way nooguba sugan tahay. Baabunuzuuli bayna Carafata wa jamcin, degitaankii la degaya Carafa iyo jamci dhexdooda. Waa dadku marka ay galabtii ka soo caraabaan dee Carafo ka yimaadaan, Intaan Musdalife la gaadhin. Waa iyadu tani manaasigta xajka inooga mid ma aha, waxyaalo dee sunnana lama aha iyada ay tahay oo sunnana lama odhanayo, laakiin bal haddana dee ruuxii u baahda ee ama u baahda xaajadiisa inuu guto iyo bal taas oo kale, bal nasasho yar ugu baahda, dee ina looma diidayo, laakiin iyadu tani inooga mid maaha waxyaalihii dee umuurihii acmaasheennii xajka kuma jirto. Ee degiddii halkaa Caraf intaan Musdalife laba gaadhin, Carafa iyo Carafana laga soo baxay, halkaa laba degaya. Bal xadiis baa inoo iman rasuulka ila halkaa dee waxa weeyaan muddo ku yar baydhay oo xaajadiisii ku guto oo weysaysteen. Xadaثna msdd qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Yaxya bni Saciidi can Muuse bni Cuqbata can Kuraybin mowla bni Cabaas. Yaxya bnu Saciidkani waa Yaxya bnu Saciid Alansaari, maaha Yaxya Alqadaan maaha. Saa daraaddeed waa siqaara taabiciin. Muuse bni Cuqbana waa dabaqadiisa un, Kuraybna waa taabici ka yar weyn iyaga. Markaa saddex taabici baa xadiidka sanadkiisa wada galay. Markaasna dee waxa weye ama Kurayb imaka Usaamu ka warinaya, riwaayadka qaarkoodna Ibnu Cabaas oo udhexeeya ayaaba jirtee. Can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhuma ana nabiya nebigu sala allahu calayh wasalam xaysu meelo waasan kolley malaa ruwaadda Bukhaari barhkood bay xaysu dhacday, barhkoodna xaysu bedelkeeda waxaa dhacday xiina, waa riwaayada Abilwaqti, malaa intooda badan baabay taasi, iyadaana dee laqba ahaan ka fiican, waayo xaysu waa dee makaan, iyadii waa darf makaan, xiinana waa darfi zamaano. Rasuulki Ilaahay xayu afaada ay bal taa kalean iskagaba fasiranaynaa, macnaha waa xiina afaada min Carafata, markii uu Carafo ka yimi weeye ee rasuulka Ilaahay xagga Carafo ka soo gadoomay, Usaamana la socday, maala ila shicb. Shicbigu waa ariiq bayna aljabal ama dee dariiqa laba buurood dhexdood mara ama meesha gosha ayaa shicbi waa lagu magacaabaaye, halkaasuu u leexday. Waa dariiqii ay soo hayeen ayuu xagga bidixna waa ka qabtay. Markaas shicbigaasi rasuulka Ilaahay baa ku leexday. Faqadaa xaajatahu, xaajadiisiibuu halkaa ku gutay. Fatawada'a, u weysaystayoo dee waxaana inoo soo socotay inuu ugu shushubayeyba isagu markii dambe weysaysanayey weyse fudud. Faqultu waxaa idhi: yaa rasuulallaahi, atusallii, miyaad tukanaysaa? Faqaala wuxuu yidhi: asalaatu amaamaka. Waqtigaasna maqrib dee waaba ku dhowyay inuu baxaaba kuba dhowaa. Tuu yihi: salaada hortaaday ahaatay, halkan ma halkii lagu tukanaye, meesha lagu tukanayaa way dambaysaa, way kaa horeysaa. Bal xadiidku kole duruq iyo riwaayaad buu leeyahay. Riwaayaadkiisa waan saraacin doonaa, dee macnuhuna waa macnaha ayuu u baabaystay ee tarjamada inooguba sugan. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Juwayriyatu can Naaficin qaala anahu qaal, Naafic baa wuxuu yidhi: kaana Cabdullaahi bnu Cumara wuxuu aha radia allaahu canhuma yajmacu mid jamciya bayna almaqribi waalcishaa'i, maqrib iyo cishaa'iga dhexdooda, bijamcin, Musdalife ayuu ku jamcinayay. Jamci waa Musdalife, halkaasuu ku wada tukanayay. Markaa waqtiga cishaa'igaa la wada tukanaya. Hayra laakina anahu Cabdullaahi bnu Cumar yamuru wuxuu marayay bishicbi, shicbigii. Shicbiguna waa tan imakaan sooba fasirnay, shiintuna way kasirsantahay, waayo shacbi haddii la yidhaha waa waaxidu shucuubba weeye, shucuubta dee mufradkiis ama taas. Alladii shicbigaasoo akhadahu rasuulullahi sala allahu calay wasalam, markii rasuulka ilaahan aragnay inuu u leexday ayuu isaguna waa itibaaciisii badnaa. Itibaaciisii waa tan aan leenahay umuurahani kuma tacalluqsana nusugeeni, kuma tacalluqsana, lamana odhanayo halkaasoo lagu baydho ama la joogsada ayaa sunno ah iyadoo rasuulka ilaahay lagu dayanayo. Waa arrin uu baydhay un xaajadiisii inuu ku guto, taas bayd. Laakiin dee Ibnu Cumar itibaaciisii aad iyo aad uba badnaa aynu soo aragnayba, xataa markuu Madiine ka yimaaduu Maka u soo jeedo, halkii salaad aynu kuba soo maray, meeshii rasuulka Ilaahay salaad ku tukaday, halkuu u hoyday, bal halkii ay dhacaytay isagoo socday oo raaxiladiisii uu dhinac u yarduway oo kale inuu si uun samayn jiray, taas baynu waxa weeyaan soo marno. Waa itibaaciisii badnaaye, waa leexanayo wuxuu maraya shicbiga aladii akhadahu rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, oo dariiqii uu rasuulka Ilaahay markuu soo maray, markuu maro fayadkhulu shicbiguu gelayay, fayantafidu. Yantafidu macnaa yastajmir weeye, waa istijadii oo dee dhagaxyo waxyaalahaasu isticmaalayo, waa istijmaarkii dee sidan kuba soo maray tahaare. Wayatawada uu weysaysanayay, walaa yusallii, ma tukanaya. Waa si rasuulka Ilaah yeelay, meesha waa ku baydhay, waxaanu dee uu samaynayay waa xaajadiisiibuu ku gutay. Ibnu Cumarna saasuu yeelayay, waana weysaysanayey, manaanu tukanayn. Ina rasuulka Ilaahay baa kaa yidhi: asalaatu amaamaka xataa yusaliya bijamcin, ilaa uu jamci kuba tukado iyo Musdelifo. Weli xadiidkiibaa inoo socdo hore oo waa xadiidkii Usaama duruqdii iyo riwaayaadkiisii. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Ismaaciil bnu Jacfarin can Muxamed ibni Abi Xarmalata Can Kuraybin mowla bni Cabaasin can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhuma anahu qaala. Maxamed ibn Abi Xarmalahan sanadka kuba sugan, kolley sharaxa waxa inooguba sugan oo nin reer Madiinaa, qolooyin la yidhaha Aalu Xuwaydib baanu mowlahooda ahaa. Magaca aabihii lama garanayo, waayo nin mawaalidii kaba mida qolooyinka Aalu Xuwaydibna barhkood baana waxa weeye waa nin Khusayf laba yidhaaha. Markuu wax kaba wariyo Moxamed ibnu Xuwaydib buu la odhanaya. Waa Xuwaydibtana dee waa dadka welihiisa lahaa uune, may ahayn reerkiisii, may ahayn iyo awowgiisiina maaha. Bal waxa weeyaan waa kan, waana nin hiqaasuu Taqriib kuba yidhaha Xaafid Ibnu Xajar, oo dadka iyagu atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa. Bal dee saxaabadii wax waa soo gaadhay, waanu arag uun in kolley Ibnu Maaja mooye intooda kaleba waxaway ka wada wariyaan ina Abi Xarmala. Can Kuraybin mowla bni Cabaasin can Usamata bni Zaydin radia allahu canhuma anahu qaala, wuxuu yidhi: radiftu rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam, macnaa waxaan fangalay oon la fuulay raaxiladiisii rasuulki Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, min Carafaatin, laga bilaabo Carafaat, ilaa Musdalifa. Falamaa balaqa, markuu gaadhay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam ashicba alaysara, waa shicbiga bidix, oo ujeedo dee inay waxa laga yimi Carafa, Musdalifa lagu sii socdaa, bal markaa waa kaa bidixda ka qabanaya wey, dhinacaa bidix shicbigaa kaba qabanaya marka uu joogo, alladii kaasoo duuna almusdelifati, Musdalife intaan la gaadhina ka sokeeya, ayuu anaakha tu'iyey raaxiladiisii. Rasuulka Ilahay intuu shicbigii ku yar baydhay ayuu fabaala kaajay. Uma jaaa, wuu yimi oo isagu ma raacin markaase, rasuulka Ilaahay baa soo noqday. Fa sababtu calayhi, waxaan ugu shushubay alwaduu'a, biyihii uu ku weysaysanaya. Alwaduu wowdu markay fadxisantayna waa biyihii. Fatawada'a, u weysaystay, wuduu'an, weyso, khafiifan, fudud, oon isbaaq lahayn oo ama marmar baaba kuba kaaftoomayba. Faqultu, waxaan idhi: asalaatu yaa rasuul Allahi, ay xadarat isalaatu, haddaan bal ficil iskaba qadarno oo dee aan rafcinana, salaadii way joogtaa rasuulkii Ilaahayow. Haddii la yidhaha asalaatana, waaba dee atusalli salaataba, saa aan laftigii hore kuba soo maray oo uu yidhiba inuu yidhi atusalli, salaadii miyaad tukanaysaa? Maqribaana markaa dee waqtigiisii uu yahayba dabayaaqo ama baxaya. Qaala markaa rasuulka Ilahi wuxuu uhi: asalaatu amaamaka, salaadu hortaaday ahaatay, kaa'inatun amaamaka, halka lagu tukanaya. Farakiba, uu fuulay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, xataa ata almusdelifata, ilaa uu Musdalife ka yimi. Fa sallaa, markaasuu tukaday labadii salaadoodba halkaa, maqrib iyo cishaay. Dee wixiisi u tukadaya umuurana waa abwaabta inoo soo socoto, dee halkii imaka waa nigaa Musdelifaan maraynaaye. Uma radifa alfadlu, rasuulka Ilaahay waxaa raaxiladii la fuulay, radifa alfadlu rasuul, macnaa waxaa fangalayoo halkii dee xaggiisii ka dambeysay raaxiladii fuulay Alfadl bnu Cabaas. Uma radifa alfadlu rasuul Allahi sala allahu calay wasalam khadaata jamcin, subaxdii Musdalifa, oo macnaa ilaa habeenkii dee ilaa intii laga soo gaadhayo Musdalifa Usaama la socday. Markii dambe Usaama isagu dadkii lugeynayay buu ku biiray ee Mino u sii adigu lugeynayay buu ku biiray. Waxaa raaxiladii la fuulay subaxdii ilaa jamradii uu ka gaadhayay, dee ma baydhbaydhinoo jamradu toos u tegay, Jamratulcaqabe, Fadl bnu Cabaas. Qaala Kuraybun, Kurayb baa wuxuu yidhi: fa akhbaranii, waa ii warramay Cabdullaahi bnu Cabaasin radia allahu canhuma can alfadli, Fadli oo walaalkiia wuxuu igaba waramay ana rasuul Allahi sala allahu calay wasalam, waayo Kurayb waa kan Usaama waa ka Usaama dee mar dambuu dhintay, laakiin Fadli hore u dhintay oo dee waxa weeyaan khilaafadii Cumarba dee tasan daraaddeed lamuu kulmina. Cabdullahi bnu Cabaas buu ka warinayaa waasidadii. Wuxuu ii sheegay isagoo Fadli kaba warinaya ana rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, lam yazal, inaanu ka suulin, yulabii, inuu talbiyeysanayo, xataa balaqa aljamrata, ilaa uu jamradii gaadhay. Baabka axaadiidiisi way noo dhammaatay ama duruqdiisi way noo dhammaatay. Marka xaggan marka la eego talbiyada iyo ilaa waqtigii ku dhammaanayso, abwaabteedu way noo dambaysaa haddii la yidhaha, khaasatan jamrada iyo intan ta kuba tacalluqsano, halkaas baa iyada markaa kalaamkeedu inooguma dambeeya. Arrinkan kalena rasuulka Ilaah inuu halkan dee xaajadiisa ugu baydhay taas bay ahayd. Waa tan aan leenahay manaasigta iyo umuurihi xajka inooga mid maaha, ama Ibnu Cumar dee arrintiisa waa itibaaciisii badnaydba taas, oo iyadana taas baa inooguma sugan. Waxaana jirta riwaayaad kala duwanoo iyagii kuba yimi marka meesha laba tilmaamayo in wuxuu markaa shicbiga ay khulafadu maqribka kuba tukadaan iyo halkaa ayadugu ay degaan khulafadu Dee waqtiga maqribka iyo waxyaalo saasaa riwaayaad kuba yimi. Macnuhuna waa maxay? Khulafadan la sheegaya kolley waa khulafadii reer Bani Umaya weeye. Waqtigaa dambena malaa markaa iyagu dee waxaanay ahayd sunnuhu in halkaa lagu tukadee, iyagu markay halkaa soo gaadhaan baabay tukan jireen, salaada maqrib tukama jireen. Bal dee dadka qaarkood waabay kuba inkireenoo sida Cikrima oo kale iyo waxaabuu odhan jiray: "Ittakhadahu rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam mabaalan waittakhadtumuuhu musalla." Rasuulka Ilahi meel ku kaashay ayuu kaba dhigtay oo taas baa idinkuna musalla iyo meelaa ku tukataan, waayo meeshii lagu tukanayay way horeysayoo. Bal markaa umuurahaasaa soo aroray beryaha dambe ay dhacday dadkii khulafada ahaa ama dadkii umarada xajkaa barhkood, khaasatan waqtigii reer Bani Umaya, inay halkaaba salaada maqrib kuba tukan jireen. Dee arrintuna waxay ahayd in labada salaadood la jamciyo. Bal markaa taas wey. Xagga markaa la eego bal masaladan maqribka oo kale imika sheekhu kaba hadlay oo ah in dee waxa weeyaan maalintaas waxa jidaysan waa aljamcu bayna salaatayn. Inkaarkan qolooyinkaasi ay inkireenna waa kataga ay ka tegeen dee shaygaa sunnada ah ee labada salaadood laba jamciyo. Jaabir ibnu Cabdilaahi oo kale isagu waxaabuu odhan jiray dee salaadi ma ansaxaysaba haddaan Musdalife laba gaadhin. In aimada qaarkood baaba laga soo naqliyay sida Maalik iyo ruuxu hadduu maqribka tukado waqtiyadaa xataa waqtigaasoo dee intaanu jamci soo gaadhin, Musdalife soo gaadhin, salaada inuu ku celinayo halkaas salaadi aanay dee markaa jirin. Laakiin jumhuurulculamaa qowlkoodu waxa weeye bal sunni waa khilaafay ruuxaasi in labadooda la jamciyo Musdalife lagu wada tukadayda. Hadday dhacdo ruux halkaa maqrib inuu kuba tukado, dee way ka gudaysaayo soo celi lama odhanayo, walow bacd alculamaa ay leeyihin may waqti salaadeedba waqtigaas maaha, waqtigaasay salaadu tahay, laakiin jumhuurulculamaa tay qabaan. Waxaanay kala mid dhigan dee safar kol haddii ruuxu yahay oo la yidhaahdo waa arrintii safar, hadduu horreysiiyey iyo hadduu dambaysiiyeyba labadiiba jaayis bay u wada ahaydba oo bal markaase. Laakiin dee kolley waxaa ku sugan mukhaalafo sunna uu kuba sugan. Taasi iyadu waa arrin. Xaggan marka la eego rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu weysaystay weyse fudud oo kolley wuduu'an khafiifana. Bacd alculamaa waa sida Ibnu Cabdilbar oo kale iyo ayaa waxay kaba dhigeen oo halka weysada kuba fasireen, khaasatan laftii inoo dambeeyo falam yusbiqdaas oo kale, macnuhu inuu istijo yahay ee halkan aanay weyseba ahayn oo waayo rasuulka Ilaahay mar dambu weysaystay oo wuxuu leeyahy dee isagoon marna tukan laba salaadood uun salaad keliya laba goor looma weysaysanayo, ma jidaysno oo kale. Bal markaa kolley dee axaadiidana laakiin weyse inay ahayd bal ugu shubayo hadalkaas kolley waa hadal ghariiba uunoo imaamkaa kaba dhacaye, rasuulka Ilaahay waa weysaystay. Ama masaladaas kolley dee dahaarana waan kuba soo maray. Xadiidka naftiisu horeba inoogu soo horreysiiyey jaanibkaas weysada xag tajdiide. Ruuxu hadduu iminka weysaysto oo uu salaad ku tukado weysadiisa, ama farad ha noqoto ama nafliye, dee kolley waxaan filayaa qowl ahlicilmi guud ahaan ha inuu jadiidiyo hadduu doono isagoon weysadii kaba jabin, dhibaata ma jirto oo ba'si kuma sugna. Rasuulka Ilaahayna salaad kastaba waa u weysaysan jiray, allahuma fatxi baa la arko shan salaadood isba raaciyey. Laakiin hadduu ruux isagoo weysaystay oon salaadba kuba tukan haddana mar labaad inuu weysaysto oo kale, dee malaa intooda badanna waxay idhahaan may ee waqtiga caynkaasa weyse lagu celiyo uun, kol haddaan markii hore waxba laguma tukan taasi ma imanaysa. Waana hadalkan imika cumdada kaba dhiganaya imaamka weyne Ibnu Cabdilbar uu leeya dee ma jidaysna salaad keliya in laba goor loo weysaystay. Laakiin dee maxay tahay? Rasuulka Ilaahay waa weysaystay imika halkani, weysadaa dambe ma xadath bay ahayd mise waxa weeyaan cusboonaysiin unbay ahayd? Cid ka warrami kartaa ma jirto. Waxaa suurtagalaba dee xadath bay inay ahayd oo dib u weysaystay markaa iyada tanimo noqonayso iyada. Bal markaa halkaas suurtagal markaa in laba yidhaaho may ee tan waana dee bacdigoodna kolley waxaan filayaana inaanay isku waafaqsanayn inaan weysada iyadoon waxba lagu tukan la cusboonaysiin ahayn, bal intooda badan haba yidhaaheen taase, laakiin taasna waxay isku waafaqsan yihiin maaha. Weysadan dambe aynu arki doonay rasuulka Ilaahay celiyeyna xadiidka dambe ama xadiidyada dambe inooguba imanaysaana, dee waa suurtagalba ixtimaal inay xadathba ahayd eenay ahayn uun weysadii hore fududayd inuu hagaag u taam yeelay un aanay ahaynba. Bal markaa taas ama iyadayn arrimaha kale oo salaadii rasuulka Ilaahay waa tukaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Xagga aadaanka iyo wixii kuba tacalluqsanaa abwaabteedii baan kuba jirnaa, waa taas. Masale kaluu kolleyan horena aanu soo marno halkan dhigtay, laakiin dahaarayba ahayd oo ah alisticaanatu fi lwudu. Xadiidka uu ugu shushubayey riwaayaadkiisaba sida kuba timi markaa uu weysaysanayay Usaamat bnu Zayd. Xaggaa markaa bal ruuxii oo cid kale kaashada weysadii uu weysaysanayey, kolley saddex arrimood buu imaka geliyey oo imaka uu kaba dhigay. Waa tafsiil.
Hadday tahay dee midi waa iyadoo biyaha loo soo dhoweyntii iyo u keenitaankii, laakiin isagaa ficilkii kale la baashiraya guud ahaan, waa suuro. Midna waxaaba weeye waa san oo kale wuu ugu shushubaya cala almutawadi. Arrinka saddexaadna waaba isagoo ruuxii kale gacmihiis dee iyo lugihiis iyo wixii u maydhayaba oo la baashiraya. Marka markay noqoto ixdaar biyo loo soo dhoweeyo, waxba isagoo ku sugani ma jirto, karaahna kuma sugna, waa shay jaa-isa iyada taas oo ruuxii kildhigii loo soo dhaamiyo ama loo soo dhoweeyo taas ama loo soo dhigo. Xagga markay noqoto shubitaankan laguba shubayo, horta bal iyadana khilaaf baa jire, laakiin waxay raajax yeeleen inaan karaahana la odhanin, waayo nahyi maqsuud oo ku yimi karaahada waa khilaaf alawlan, waa laga roon yahay uun, waayo karaahada yidhaahaan waa wixii nahyi maqsuudi kuba yimaa karaaha noqota, laakiin haddii aan nahyi maqsuudi meeshii khilaaf alawla iyo waa laga roon yahay in laga cabiro mooye karaaha lagama cabirayo. Ama arrinka saddexaad oo ah in ruuxiiba dee loo maydhayo oo kale, bal iyada marka caynkaasa dee waxay noqonaysaa in laba yidhaaho oo taas haddii uu cudurdaar jiro ruuxii isma gaadhayo, cudurdaar baa jira, wax basiga ku sugan iyada maanic ma jiro, laakiin wax cudurdaara haddaanu lahayn oo kale dee xaaladaas kolley waa xaalo karaaha laba yidhaaho oo waayo dee markaas waa saddex xaalee, bal sharaxna way idinku sugantahay uu inoo kala qaadayba marka ay u kala qaadaan, bal taasba weeye. Ama umuuro kale inoo soo socda xagga in dee qaaditaankan daabida hadday cid kale iyo waxyaalahaas ay dadkii wada qaadi ama labadan ay wada qaadi karto, horeynuu soo ogaanay kol hadday mudiiqatay inaan basi kuba sugnayn. Bal umuuro kaloo xadiidkan kolley axaadiis ay nooguma suganna oo ah salaadan la jamcinayo iyo wixii kuba tacalluqsanaa waa wax inoo dambeeya. Talbiyadna waa taan nidhi ilaa waqtiga soconaysa way noo dalbaysaa oo kale ayuu kuba keenaya. Baabu amri nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay amritaankiisii uu amray, rasuulka ilaahay uu amray bisakiinati xasilooni, dadku inay deganaadaan oo si degan ay u socdaan cinda alifaadati, waa waqtigaa dee laga tegayo ee laga godoomayo Carafa, cinda alifaada waqtigaas amarkii rasuulka ilaahay taasi amray, iyo wa ishaaratihi, ishaaradiisi uu ishaaray ilayhim bisawt, shaabugii uu watay ama waa ushii uu sitay oo iyaga isagoo ku fiiqaya uu amrayay inay bal xasiloonan iyo si degan iyo bal degdegan iyo bal taasi ay iscidhiidhiga ay iska daayaan, taas ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Saciid bn Abi Maryama qala xadaثna Ibrahim bnu Suwaydi qala xadathanii Camr bn Abi Camrin mowla lmuطalibi qala akhbaranii Saciid bnu Jubayri mowla Waalibata alkuufiyu qala xadathanii bnu Cabaasin radia allahu canhuma anahu dafaca. Bal sanadka nin baa jira inaan hore u soo marin, waa ninka Ibraahim bnu Suwayd weeye, hore umaynaan soo marin oo iyada taas waxaana la yidhaha Ibraahim ibnu Suwayd ibnu Xayaan. Kolley sharaxana waxaa iguba sugan magaca awowgii markuu sheegayay Xabbaan oo ba baa iigu sugan, laakiin magacu waa Xayaan ee maaha Xabbaan, maaha magaca awowgii, ba maahae waa ya. Halkaa dee waa marka ugu horeysaba waa sheegaya, waana nin reer Madiinaha sida sharaxaba idinkuba sugan oo hiqa ah, walow Ibnu Xibbaan kaba soo noqonaya axaadiidiisa inay manaakiri dhacday uu kaba soo noqonayo. Taqriibna waa hiqatun yuqribu kaba cabira mala cibaarada dee uu yihi xadiidkiisa ay manaakiri dhacday buu yuqribta ugalaba jeedaaye. Bal adigu waxaan leenahay kolley Bukhaarina uu ka wariyaa, waa nin hiqa aan idhaahne, Abu Daauudna uu ka wariyaa. Waxaana siduu Xaafid Ibnu Xajar muqadimada Hadyusaari ku faa'iideeyo, dee Irshaadu Saarina saaxiibkii uu kuba sheegaa xadiidkan markuu qabanaye, xadiidkan keliguu Bukhaari ku leeyahay, xadiidkan keliya halkan inooguma sugna, laakiin muqadimada ayuu xaafid kuba sheegay. In Qustulaanina markaa Irshaadu Saariga waa kuba sheegaaye, laakiin dee Xaafid Ibnu Xajarba waa xadiidkan keliya ayuu Bukhaari ku leeyahay, xadiidkuna shawaahid buu leeyahay buu yihi. Kolleyna wuxuu muqadimada kordhiyaa imika halkan waa hiqun buu yihi Ibnu Maciin iyo Abu Zurcaya inay tawhiiqiyeen, taasi waa mid. Bal aniga cibaara dhacday oo haddii kiinu ay uga duwan yahay baloo ay sixi doontaan. Markuu halkaa sheegayay ayuu yihi wahada alxadiidu qad taabacahu calayhi Sulaymaan ibnu Bilaalin cinda Alismaaciiliyi. Waxaa ii raacday waraawi canhu Ibraahim ibnu Suweydin madaniyun aydan wasmu jaddihi, waana taa iyada ansaxno Xabaan Xayaan. Cibaaradan u jeedaa waxa weeyaan waxay taalla waraawi canhu Ibraahim ibnu Suweyd. Maxaa idintaa horta waxaan ka horeynaa nuskhadii, nuskhada iga beydhi jirtay. May cantaan doonaya, ma canhuba mise wax kalaa taalla? Ya can hada way taallaa soo maaha? Waa taas.
Markaa isla wada mid bay noqdeen. Bal maayo haddaan saa aan laftiga qaatoon laqbeeyo, war raawiyi raawigeyna isagu ka hadlaya Ibraahim ibnu Suweyde canhu isaga ka warinaya Ibraahim ibnu Suweydin madaniyun. Waa hadal aan islahayn weeye, hadalku isma qabanayo. Ee kolley waxa weeyaan cibaaradu ay tahay dee bal waan kol hadday nusqooyinkina isla wada mid noqdeen, waraawiyi can Ibraahiima oon hada goyno un, oo waraawiyi can Ibraahiima bni Suwaydin madaniyun aydan. Macnaa ninkan Ibraahim ka sii wariyay isagii waa reer Madiina sooma odhan. Saciid ibnu Abi Maryamna isna waa reer Madiina, Saciid ibnu Alxakamo. Bal markaa aan hada goyno si tarkiibkubo, waraawiya can Ibraahiima bni Suwaydin madaniyun aydan wasmu jadi. Bal waa sidan sileeya malaa waxbaa ku hagaagaya. Haddii wax kale ay muuqdaanna waan arki doonaa, ama dee kolada nusqooyinku isku mid noqdeen. Bal muhimku waxa wey Ibraahim ibnu Suwayd waa ninkaa kitaabkeenna xadiidkanubuu ku leeyahay. Wax kale ama qolooyin kale waa dad aynu soo wada marray. Saciid ibnu Jubayrna Camr bn Abi Camrin oo aabihii Maysara la yidhahna wuxuu yihi waa mawla Mualib ibn Cabdillahi ibni Xandab. Saciid ibnu Jubayr ninkii taabicigii shahiirka ee Xajaaj dilayna waa kan, waa mawla waaliba, waa reer Asad kaba mid ah ama reer Bani Asad kaba mida ayuu waalibadu jirib u ahaayo, reerkaasu mawaalidooda iyo isagoo carab maahayn way macnuum. Wuxuu yihi markaa xadaanii ibnu Cabaasin radia allahu canhuma anahu dafaca maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisii ayuu socday oo uu ka gadoomay ayuu ka yimi yowma Carafata, maalintii Carafa. Fasami markaa lamuu fuushanayn isagu raaxilada ee laakiin dee waqtigaa waa dadkii la socday hore. Markii dambe habeenkii dee sidaan dadkii hore loo diray baabuu ahaa Musdalife, oo waagugumuu barin isaga Ibnu Cabaas iyo Musdalife. Fa samica wuxuu maqlay annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam waraa'ahu gadaashiisii wuxuu ka maqlay zajran qaylo shadiidan, waa qaylo badan, waa siyaax, iyo wa darban garaacid geelii laba garaacayo, wa sawtan way noo taalaay, laakiin sharaxa sida igu sugan haweenaydii Kariima bintu Axmed bay riwaayadeeda iyo nushadeeda ay sawtan ay la socotay. Intooda kale waxa ay tahay uun wa darban lilibili inta kale ee laakiin Kariima raximahu allahu tacaala ayay riwaayadeeda ahayd. Oo markaasaa buu leeyahay waa sida Caynna yidhaaho, waxaabay u egtay kelimadu inay tasxiifba tahay oo lafdigii wa darban loo qaatay un inay dee macduufo kuba tahaye arrintu ay tahay wa darban taase. Bal muhimku rasuulkii Ilaahay qayladii iyo dhawaaqii dadka iyo dawaabtii qaylisi cabaadaysay iyo bal maalan garaacii dee ninkasta inuu degdeguu doonaya ama rasuulkii ha ku dhawaado ama kalaha kaba horeeyo, shabugiiyo ulihii baa lala dhacayaa raaxilooyinkii rarnaa, waa geelii iyo gaadiidkii ay wateen. Taas buu rasuulkii Ilaahay maqlay, uu xaggiisa dambe kaba maqlay. Fa ashaara waa ishaaray bisawtihi ilayhim, shaabugiisii buu dadkii xaggoodii kuba fiiqay oo qaala wuxuu yidhi: ayuhannaasu dadow, calaykum bisakiina, waar iska daaya degdegan iyo tan, waayo waxaan waxa keenayey iyagoo intay iscidhiidhiyeen mid kastaa isleeyahay ka kale ka horeeyoo kale, xasilooniya deganaan laazimo, taas baa korkiina. Fa ina albira khayrka iyo daacadu laysa biliidaaci, dedejin wax la dedejiyo la eriyo rawaaxisha iyo gaadiidka kolba la fuushanya la eriyo, taas khayrka iyo daacadu kuma jiro ee aayar iyo si degan u socda. Xadiidkii hore rasuulka Ilaahay socodkiisiina waynu soo maray. Kolley labada xadiidna waa taan lahayn mid baa inoo imanaya siday ku xambaaran yihiin. Waxa weye hadday zaxmad iyo cidhiidhi jiraan dee waa si degan oo xasiloon baa loo soconaya. Ruuxu hadduu bannaan haysto aanay cid uu cidhiidhayaa jirin, bannaanna uu kaba horeeyana, dee socodkaa degdegaa ama ayaaba dee iyaduna ah tii rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh laba yimi oo labada xaalatani zixaan bay ahayd, cidhiidhi bay ahayd. Markaa taas baa deeta uu rasuulka Ilaahay yihi fa ina albira laysa bilidaac. Wuxuu leeyahay xadiidkan oo macnaha ujeeddadu israacan dee uu ruuxu iskuba kalifaya laysa mima yutaqarabu bihi ila Allah, waxyaale Ilaahay lagu dhowaado ma aha taas. Wuxuu leeyahay imaamkii Cumar ibn Cabdilcasiis ama khaliifada raashidka ayaa xadiidkan rasuulka Ilaahay buu kaba qaatayoo maalintii Carafo markuu khudbaynayey ayaa muxuu yidhi: laysa asaabiqu man sabaqa baciiruhu wa farasuhu walaakina asaabiqa man gufira lahu. Waa Cumar bnu Cabdilcasiis xadiidka kaba qaatay, laakiin waa waqtigiisii isagoo khudbaynaya o Carafo ka khudbaynaya ayuu yihi maanta ruuxa dheereeyey ma aha ninkii ama neefkiisii geel ahaa raaxiladiisii ama faraskiisu la dheereeya dadkii kale ka dheereeyey, kaasi ma ahe. Saabiqu maanta waxa wey kii loo dembi dhaafay, ninkii dembi dhaaf helay kaas baa asaabiqa, oo dee maaha albiru laysa bilidaaca weeye.
Laysa saabiqu man sabaqa baciiru wa farasu walaakina asaabiqa man gufira lahu. Markaa Bukhaari si aan kuba soo baranay, imaamku Ilaahay ha ka raalli ahaadee, ayuu umuuro luqad oo dee faa'iide ziyaado tafsiir luqa ah ayuu halkan keenay, weliba alfaad Qur-aanka dhacday labaduba. Markaasayna halkan maxaa inoogu sugan? Aliidaac waa awdaca mastarkeedii, awdaca mastarkeediibaa idaacani yahay. Qur-aankiina awdacuu waata kuba sugan, ficilkiibaa kuba sugan. Markaa kiibuu fasiraya, wuxuu uhi awdacuu asracuu, way degdegayaan weeye dhexdiinay dee iyagoo fitan iyo waxyaala idinla doondoonayo taasba. Khilaalakum iyadu kumay sugnayne, laakiin da awdacuu bay laba socotay oo halkan xadiidka inooguma sugnaa. Khilaalakum Qur-aankii bay ku sugan tahay, lafdigan dee xadiidka yaana inoogu sugnaa, lafdigan Qur-aankay laba socotayoo. Markaas muxuu ihi khilaalakum waa dhexdiina oo min atakhalluli, macnaha waa takhallul, waa dhexgal, wax la dhex galo, taas bay ka soo jeedaayo. Macnuhu waa maxay? Baynakum, dhexdiina, oo dee iyagoo fidno idinlaba doonayo, xumaan iyo fasaad iyo taa laba socda, ayaa kuwa munaafiqiintii ay degdegayaan dhexdiina degdegayaanba, taasoo dee isku dir iyo taasoo kale. Awdaca albaciirana haddii ay noqoto iyo awdaca alfarasa iyo awdaca sayaara, waxa doontaba dhow wuu dedejiyey weeye, aad buu uba eriyey. Marka lafdigan khilaal ee suuradda Suuratu Tawba kuba sugan ee uu baynakum inooguma fasiray oo Qur-aanka dhacay ayuu iyadana inoo soo qaato. Wuxu uhi wafajarnaa khilaalahumaa ay baynahumaa weeye, waa labada beerood ee uu lahaa ama labadaa janne uu lahaa ninkaas Ilaahay suuradda Suuratulkahf inoogaba warramay. Waxaan dhexdoodii dee dilaacinay oon socodsiinayba dee webi iyo waxyaabo. Marka khilaalahumaa dadna maxay macnaheedu tahay? Waa baynahumaa. Waa fawaa'id ziyaada oon ku biirsanayna axaadiistii uu sheekhu inoo warinayey ee uu inoo soo xulay, weliba dee aclaa darajaadka sixa gaadhsiisnaa, Ilahay ka raalli ahaadee. Baabuljamci bayna asalaatayni bilmusdalifa. Axaadiidta qaar kuwan aan soo marmarnay dee waan laqbaynaa, waan iskaba dhaafaynaa wixii inoo yar ziyaada mooyaane. Jamcintii la jamcinayay bayna salaatayn waa maqriba cishaay la jamcinayay labadaas salaadood dhexdooda, bilmusdalifati, Musdalifa dhexdeeda laguma jamcinayay, taas buu baabkeedii yahay. Waa sida dee mashruuca rasuulka Ilaahay sunnihiisiya hadyigiisiya. Xadaثna Cabdullahi bni Yuusufa qaal akhbarana Maliku can Musa bni Cuqbata can Kuraybin can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhuma, sanadkuna waa kan dhowaanba soo aragnay intan, anahu samicahu Usama ayaa maqla, anahu waa Kurayb samicahu Usaama maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo: dafaca rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam min Carafata, Carafa ayuu rasuulka Ilaahay ka yimi, uu ka soo gadoomay. Fanazla shicba, halkiibuu dego, fabaala, waa intayn soo maray. Uma tawada'a, u weysaystay, walam yusbiq ilwuduu, weysadii muu taam yeelin oo weysadu way dhammeeyee, laakiin weyse fudud oo khafiifa ayuu weysaystay, oo ama dee marmarba uu kuba kaaftoomay, biyi uu yareeyey uu isticmaalayay, bal martalan taasoo kale oo rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh weysada fatawada'a wudu'an khafiifan, waa tii imakaan ka soo baxnay. Markaasaa muxuu yihi? Faqultu lahu asalaatu, macnaa dee asalaatu xaadira oo de waa tii maqribba ama xadarat isalaatu ama tusalli salaata, kolba sidii lagu dabdiyo. Faqaala rasuulku wuxu uhi asalaatu amaamaka. Fajaa'a almusdalifati, rasuulka Ilaahi Musdelifuu yimi, fatawada'a, haddana eeg weysadii waa tan uu weysaystayoo fa asbaqa, imaka hagaag buu u weysaysto, dee imikuu doonaya inuu tukado. Bal taa horena waa taa in yar aan kaba soo masalada ka soo yar hadalay. Uma uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqiimay, waa la aqiimay. Imaka halkan aadaan halkan inooguma sugna, waa la aqiimay. Fasala almaqriba, salaadii maqrib buu rasuulkii Ilaahay tukaday isagoo dadkii tukinaya, oo macnaa markii rawaaxishii laga dhaadhacay uun rasuulka Ilaahay intuu weysaystay ayaa salaadii la aqiimay, maqrib buu tukaday. Uma anaakha, weli gaadiidkii rarnaa, dee wixii u rarnaa awrtiiyo wixii uba rarnaa rarkii lagama dhigin, lamana tu'ina, way tuban yihiinba. Uma anaakha, markii maqrib laga baxay ayuu anaakha tu'iyey. Kullu insaanin, insaan kasta, baciirahu, waa baciirkiisi iyo raaxiladiisii, fii manzili, halkii uu degayey, waa manzilku maanta waa halkii uu ka degaye dee Musdalifa banaankaas ayuu uu tu'iyey. Uma uqiimat isalaatu, salaadiiba haddana la aqiimay, waa salaadii cishaayo. Fasalla, waa tukaday, walam yusalli baynahumaa, dhexdoodii waxba ma tukan. Macnaa adigu waxa weeyaan inooguma sugnaan rasuulka Ilaahi labadii salaadood uu jamciyey. Salaaddii maqrib degdegii loo degdegayeyna markii hore rarkii lagama dhiginna, lamana tu'in, awrtii iyo gaadiidkii uba rarnaaye salaadii unbaaba la galay.
Markii rasuulka Ilaahay ka baxay bay tu'iyeen, bal riwaayada sida inooguma timi rarka markaasna kamay dhigin, waa la tu'iyey uun. Mid kasta awrkiisii markuu fadhiisiyey ama raaxiladiisii ee uu tu'iyey ayaa haddana salaadii la aqiimay cishaayi. Dabadeed baa deeta markaa salaadii cishaayi la tukaday. Wax sunno ah oo dhexdooda uu rasuulka Ilaahay tukadayna ma jirto. Dee laba salaadood haddii la jamcinayana kolley sunno looma dhexaysiiyo, looma dhexaysiinayo, bal iyada umuu dhexaysiin. Ama cishaayiga miyuu wax ka dambaysiiye? Dee iyadna axaadiis baa inoo soo socoto, welina baabkiibaa inoo socda, ama abwaabtii Musdalife iyo umuurteedii baa inoogaba socoto, waaba kan baab dhigtay. Baabu man jamaca baynahuma, baabu bayaani man, baabkii baab caddayntii weeye, jamaca jamciye, baynahumaa labada salaadood oo walam yatadawac, wax sunnaa aan laba iman. Xadaana Aadamu qaala xadaana bnu Abi Di'bin can Zuhriyi can Salim bni Cabdillaahi can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal, wuxuu yihi markaa Cabdulaahi bni Cumar: jamaca nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waa jamciyey, bayna almaqribi waalcishaa, maqrib iyo cishaayi dhexdooda ayuu jamciyey, bijamcin Musdalifa. Markaa kullu waaxidatin, mid kastoo minhumaa labadaa salaadood ka mid ahayd, biiqaamatin, eeg, mid kasta waa loo aqiimay. Aadaan iyadna halkan inooguma xusna. Ee markii hore maqribkii waa la aqiimay, waa la tukaday inta alfaadii iqaamada la sheegay, haddana cishaagii baa loo aqiimay. Walam yusabix baynahumaa, iyaga labadii salaadood dhexdoodiina muu sunnaysanoo sunno dee maqribka sunnihiisii baabay noqon lahayde muu sunnaysan rasuulkii Ilaahay. Walaa calaa ithri kulli waaxidatin minhumaa, dee kolley bacda almaqrib baynahumaada asbaaba inaga kaafinaysee, walaa calaa ithri ay walam yusabix calaa ithri kulli waaxidatin, mid kastaba dabadeed oo minhumaa labadooda kaba midana muu sunnaysanoo xataa cishaayigiina sunno kama dambaysiin rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Gaabintaasunbuu ku daysay, uu salaadii gaabinayay, oo bal waqtigaas inuu salaad habeennimo tukaday un mooye horta lamu iman sunnahaas lamu iman. Kolley axaadiisna baabka dee masalada waan yar eegi doonaayo, way noo socotaa, waqtigii baa yar gaadhay aan casharka joojinaynay. Kolleyna xagga marka la eego maxaa axaadiida inooguma sugan xadiidkan Ibnu Cumar in laba iqaamo ay jiraan, taas baa iyada inooguma sugan, waa xadiidkan Ibnu Cumar een hayno. Xadiidkii Usaamat ibnu Zaydna iyadana iqaamadu way inooguma sugnayd, labada iqaamo ee midna aadaan inooguma sugnayn. Axaadiisna way noo socon doontaa baabkan baan xadiidkan horta waan iska dhammaynaa, laakiin baabka ka dambeeya oo aadaan kuba sugan yahay iyaan eegi doonaa markaasunbay haddii la yidhaho casharkan ka dambeeya. Xadaثna Khaalid bnu Makhladi qaala xadaثna Sulaymaan bnu Bilaali qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi wa Alansaari qaala akhbaranii Cadiy bnu Thaabiti qaala xadaanii Cabdullahi bnu Yaziid Alkhadmiyu qaala xadaanii Abu Ayuub Alansaariyu. Markaa laba taabici oo Yaxya bnu Saciid Alansaari iyo Cadiy bnu Thaabit xadiidkay inoogu jiraan oo kala warinaya. Laba saxaabina, waayo Cabdullahi bnu Yaziid waa saxaabi yar oo ansaara, laba saxaabina xadiidka way inoogu sugan yihiin oo Cabdullahi bnu Yaziid iyo waa Abu Ayuub Alansaari oo iyaguna kala warinaya. Marka muxuu Abu Ayuub yidhi? Ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, jamaca wuu jamciyey fii xajati alwadaaci, xajkii xajatulwadaac, almaqriba walcishaa, salaada maqrib iyo salaadii cishaay, bilmusdalifati, Musdelifuu ku jamciyey. Bal markaa iyada ta inoogu sugan axaadiida baabkaan hayno horta sunno la tukaday oo rasuulka Ilaahay tukaday inaanu jirin maqribka dabadii iyo cishaagii dabadiiba, bal markaa taasoo kale wax sunno uu tukaday aanu jirin. Iyada markaa xaggan Ibnulmundir oo kale iyo sheekh wuxuu ka soo naqlin leeya waaba lagu ijmaacsan yahay labada salaadood dhexdooda wax sunnoo la tukanaya inaanu jirin, taas waaba laguba ijmaacsan yahay. Walow aan arki doono Ibnu Mascuud oo labada salaadood dhexdooda tukaday aan arki doono. Bal waxa weeye in xagga marka la eego sunnayaasha iyo xagga aadaankoo laba iqaamo un aan hayno, bal umuuraha insha Allahu tacala cashirkan ka dambeeya ayuunbaynu ku yar joogsan doonaa, waayo wax ziyaada iyada inooguma sugan. Jamci oo dee Musdalife ahna waxyaalaha uu sheekhu halkan soo naqlinayo barhkood baa yidhi buu leeyahay jamcin waxaa loo yidhi Aadam iyo Xaawa kuba kulmay oo halkaa isu ku kulmay oo markaasaa jamci loo yidhi, waa dee adigu waa la yidhi un weeye. Musdelifana waxaa loo yidhi de waa dhowidaasoo kale. Waxyaalaha kale sameeye ay yidhaaheen waxaa kaga mida jamci, waxaaba loo yidhi laba salaadood baa lagu jamciya, waa masalada imika arrintan aan hayno taas baa la yidhi. Amase waxaaba dee adigu taas oo saasaa jamci looguma magacaabay, dee waana tan lagu kulmayo.
Oo dadka ay kuba kulmayaan, salaadii laguma jamcinayo. Musdelifana waxaa loo yidhi dee dhowidaa loo soo dhowaanaya, ama dee jamaraadki iyo Mina looba soo dhowaanaya, ama camalkanoo Ilaahay looguba dhowaanaya. Calaa kulli xaalin waa meesha magaceedii oo jamcin Musdalife iyo jamcin waa isla macnoon. Wallah subxaana wa tacala aclam.